Soo noqod wanaagsan. Premier League dib u bilowda maanta, haddana top four ayaa challenge adag ka jira horyaalka. Waxaa moodaa in lagu kala baxay dhibcaha markii la fidiyo 1 iyo 2, laakiin Forest maanta waa laga adkaaday. Brighton Newcastle ciyaari doonta, Man City waa badisay, Aston Villa waa soo badisay. Top four isbedel badan ayaa jira. Forest hadaynu ka bilowno, qaabka Everton ula ciyaartay qaab ma ahayn top four lagu geli kara.
Runtii waxaa u malaysaa ayagu waxay cayaari jireen, soo maaha, difaac inay galaan, weerar celin ay dadku qaadaan. Koox ayadana gadaal intay gasho weerar celin ku dheelaysaa u timid, isku qaabay ahaayeen. Marka waxaad u malaysaaba nidaamkaas in Everton ay ku ficneed oo inta badan ayaga la haystaba oo xoogaa laga awood badnaa, inkastoo cayaar aysan xiise le ahayn, haddana Evertona u ekeed koox badi karto. Ugu dambeyntiina gool oo Morales uu qalday ayaa laga gooyey, kubadiina kubad aad u fiican xarqi 18 kala dhigay, Cabdullahi Dugaari si xaragale uga dhaliyay. Waxaana qabaa kooxda Nottingham Forest sida aan ku aragnay haddii ay kusii wado, waxaan isleeyahay inay gafi doonto Champions League ayaan u malay doonaa markaan fiiriyo kooxaha kale siday kusoo socdaan, oo City maanta ayagoo laba laga hormaray ayay shan ugu bedeleen. Taasna waxay ku tusaysaa City awoodeeda xoogaay inay soo noqoto. Nottingham Forest iyo laba loogala hormaray ma u malaynayo inay soo naqalaan, inkastoo goolka saacadihii ugu dambeeyey laga dhaliyey, haddana ma u malaynayo. Newcastle hadday biri badiso meeshayba imaanaysaaba oo 50 iyo waxay leedahay 3, 56 ayay imaan doontaa. Cayaarta ugu xigtana waxay la cayaari doontaa Palace, wayna ka badi kartaa iyadana.
Palace.
Markii lixdaas dhibic hadday qaadato, waxaaba u malaysaaba si toos inay kaalin saddexaad ay u geli doonto. Marka isbedel weyn ayaa ka socda kaalinta labaad.
Kaalinta labaad.
Waxaa ku jirta Arsenal saddexaad.
Saddexaad.
Saddexaad ay imaan doontaa. Marka waxaan isleeyahay Villa ayadana waa badisa maanta oo guul cajiibay gaartay, saddex goole ay ku adkaadeen, inkastoo ayaga nafsigood PSG ay sugaysay oo cabsi laga qabay, haddana Southampton koox dhacday ahayd runtii oo Villa awood kuma dhamo. Marka Villana way soo socotaa oo Villa hadda meel dheer maba laga jiraba. Ayagii City waxaa u dhexayso City 50 iyo waxay leedahay 55 ay leedahay meesha.
55. Hal dhibic udhexeyso.
ayagana 54, hal dhibic iyo Newcastle hal dhibic u dhexayso. Marka hoostaa la iskaga jiraa afartan koox. Marka waa City, Chelsea, Newcastle iyo Villa, afar koox waay.
Iyo Forest.
Forest koreyba jirtaa. Marka afartan iyo saddexda kore todoba waay. Labaa la rabaa marka inay harto. Marka adiga dhankee u badan lahayd?
Waa adag tahay horta. Waxaa war fiican u ahayn shan shan ay sanadkan noqonayaan oo top five ay ku filan tahay. Haddii top four aa leed waa kasii darnaa lahayd, sababtoo ah Forest 57 leh, City 55, 54 Villa, 53 Newcastle. Afartooda laba hari lehed, laakiin hadda hal lay haraayeen. Marka waxaan isleeyahay horyaalka hadda meesha xiisaha ka leh meeshaas le waaye. Hoos waxaa moodaa in saddexda koox bay dhaceen marka la fiiriyo farqiga xisaab ahaan, inkastoo Southampton bisay dhacday, laakiin labada kalena wax rajaa ma lahan. Horyaalkiina waxaa moodaa in lagu kala tegay Arsenal iyo Liverpool.
Liverpool.
Xataa Arsenal iyo sidoo kale, inkastoo hadda ciyaarayaan Brentford, laakiin ayagii Forest iyo xataa farqiga u dhexeeya xoogaa.
Farqi u dhexeeya.
Xisaab meeshaas xisaab badan kama jirto. Marka meeshan 57 ilaa 53 waa afar dhibcood iyo afar kooxood oo hal boos hal koox hareyso. Marka dagaal adagaa meeshaas ka jiri doono. Ani waxaan qabaa City aa kooxda ugu fiican inay tahay isleeyahay.
Maya, maanta haddii aan fiirino siday u soo naqdeen, laba goolaa qaybta hore lagu boobsiiyey. Isla qaybtii hore Kevin De Bruyne wuxuu ka gaarsiiyey gool Pulisic uu ka dhaliyey. Goolkii labaadna
Marmoush.
Marmuusha ka dhaliyey oo kubad madaxa loogu dhigay oo fiican oo Gundogan oo lugta la gafay. Kii saddexaadna waxaa ka dhaliyey Kovacic oo kubad aad u fiican oo Gundogan ay kasoo shaqeeyaan, inkastoo Kevin De Bruyne kubad fiican oo u dhigay oo aad u dhaliyey Kovacic. Goolkii afraadna kubad waxay ahayd laftigeeda oo aad u fiican oo loo dhigay goolhayaha, assist waxa loo yaqaana sameeyey.
McCarthy.
Way soo baxeen, markay soo baxeen kor ugu qaaday oo McCarthy goolka cidlaa uga dhashtaba. Kii shanaadna wiilkan dhinaca bidixda ka dheelo, nambarka saddexaada, O'Reilly ayaa dhashtay. Laakiin City maanta waxaan ku arkay iyo cayaartii ku xigtaba, waxaa umalaysaa qaabkii inuu bedelay. Wuxuu ku cayaari jiray ninkaa garbahu wax ka weerari jiray. Hadda waxaa umalaysaa garbihii inuu joojiyey oo ka dhigay cayaaryahano badan oo dhexda inuu iskugu keeno.
Shan dhex oo kale.
Oo Marmoush keliya hore intuu u diro, Kevin De Bruyne, Gundogan,
Kovacic.
Kovacic iyo Nico Gonzalez inuu keeno.
McCarthy xataa.
McCarthy.
Marka waa cayaartooy wada dhexdaa oo ka dhigay, wuxuuna ugu talagalay kubadda inaan laga qaadan oo haysta asiga inta badan. Aad iyo aad ayna kubadan u abuurayeen maanta oo ilaa 19 maray goolkooda ay toogteen Crystal Palace, gadaaleyna lagu hayay maanta oo dhan. Marka waxaa malaysaa inay City ay qaabkeedii uu soo naqanayo, laakiin nimankan da'dooda yaa u yaray karo? Cid u yaray karto ma jirto. Kevin De Bruyne, Gundogan iyo Kovacic, nimankaas niman lamida oo xirfadda ay leeyihiin iyo sida kubadda u dheelayaan, niman da'daas jira oo yaryar hadduu heli lahaa, waxaan qabaa si dhaqsaa inay City ay kusoo naqaleen. Laakiin ma u malaynaya inuu keeni karo dhalinyar yar oo
Doku iyo Grealish iyo Savinho iska fariisiyay xidigay garbaha kulamadan dhanba.
10 daqiiqoo dhimanooba keenaba yarkii Bob oo keenay.
Ah, Bob soo kacay.
Wuxuu keenay Doku, Savinho keenay, maba u baahnaba ninkan. Nimankan geesiga ku dhan kubadda markii laga soo qaado way soo harayaan. Niman dhexdaa wuxuu keenay kubadaha isku dhidhiibayo aan laga qaadi karin oo kubada abuurayo, goolina dhalinayo, oo dhammaantood isku dayay samaynayeen maanta. Sidii hore way ka fiicnaayeen. Marka ninkan nin oo marba shax ku daya waayo kooxda.
Wax fiican waay laakiin.
Yah.
Wax fiican waay haddii tii hore socon weysay oo la bartay ama kooxda hoose dhac ku yimid inuu wax cusub isku dayo, anaa ku taageersanaa.
May, runtii qaybtii hore waxaa malaysaa Villa inay fursado helaysa oo goolkii saddexaad oo faarka ka diiday oo dhaliyey cayaaryahanka nambarka 10aad u watay.
Eze.
Eze. Hadduu dhalin lahaa oo la ogolaa lahaa, City ma umalaynaya inay say kusoo noqoto, waa adkaaleen 3-0. Laakiin goolkaasaa laga diiday. Kadibay waa soo kaceen, haddana gool dhalinay bilaabeen. 2-2 markii laga dhigo qaybta hore la baxay, waaba la iskaga jeeday in Crystal Palace Matetana wuu bedelay, sababtoo FA Cup-ka ayuu rabaa Villa inuu ka adkaado.
Ma dhow laakiin Qalad ay igu eeduun yidhi inaan bedelo tababaraha. Cambiano bedela maahan.
Waa la isku haysta.
Ma dhow Soma FA Cup wiiga dambe waay.
Ma May, laba cayaar kadib ayay dhacaysaa.
Laakiin arbacadii waxay la dheelayaa Newcastle, ciyaarta baaqatay, taas dilayso.
Newcastle. Taas aad dilayso. Marka ninkaana dhaawacu kasoo noqday. Marka waana ninka keliya ku xisaabtamayo Forest. Forestna haddii laga aan dhahay Villan haddii laga saaro Champions League, culeyska waxay saarayaan ayagana Champions League iyo FA Cup ay culeyska saarayaan Amri. Marka waa runtii arrin aad u adag waaye. Cityna waxaan is leeyahay Newcastle way u imaanaysaa, Villa gurigooda ay ugu imaanaysaa. Marka waa Ha, saas aan labadaas koox hadday gurigooda ay ku dilaan, ay ka adkaadaan, top 5-ka waxaan qabaa inay imaanayso.
City top 5 kooda oo banaan.
Marka
Newcastle game in hand ay leeyihiin.
Laba laba.
Oo kan kale waa beri weekend waay moogtaa, laakiin kan u baaqsan arbacada waay soo ma.
Beri,
So macnaha hadda markii loo fiiriyo kooxahan ay la tartamaysa laba game waaye, sax waaye, sababtoo ah maanta wada dheleen. Aston Villa waa dheshay, Cityna waa dheshay, Forest waa iyaga beri ay ciyaarayaan.
Lix dhibic.
Lixdaas dhibic dekeed waa ka wada kormarayaan.
Waa ka wada kormaraya.
Marka waxaan isleeyahay aniga faa'iido ugu badan ayaga qabaan. Ani waxaan qabaa way badin karaan berito. Man United way garaaci karaan. Man United inkastoo xaaladda Palace way garaaci karaan, labadana waa St James Park.
Kadibna Crystal Palace waay. Waa St James Park.
So
Taageerayaashooda haystaan.
Yaa ka tuur lahayd afartooda? Hal koox le haraysa kulley.
Aniga markii hore mase hadda? Ani hadda waxaan isleeyahay markii Liverpool iyo Arsenal xagga loo bixiyo, Newcastle, City iyo Chelsea aan isleeyahay.
Afartan kale. Villa iyo Forest yaa baxaya.
Ilaa Forest aan u malaynaa inay bixi doonaan.
Aniga
Sida aan isleeyahay.
Ani markaan fiiriyey, horta City waa kula qabaa. City aan weliba saddexdan imaanaysaan qabaa oo Arsenal iyo soo raacaysa Liverpool. Wixii mucjisa waa iska gooni, laakiin sida hadda noo muuqata afraad ani Newcastle aan qabaa, shanaad Forest iyo Chelsea, Aston Villa oo ku wareersanaa tirkeyga. Anaa waxaan isleeyahay Forest.
Forest ani muu malaynaya sida maanta aan ku arkay in laga daba imaanaya aan isleeyahay.
Maanta sababta koox oo iyada qaabkeedu ka ahay la ciyaartay soo
Xataa kubadihii ay ku ridi jirta xariiqan 18-ka Ma keeni karto.
ma keeni karto.
Xataa cayaaryahankan Edison Odo kubadaha markuu geeska goolkii ay uga adkaadeen City asaa ka dhaliyay. Kubad fiican oo gees kor looga soo dhiibay, gees u dhigtay, kubad fiican oo ku gamay. Xataa kubadihii xoog galay oo gamaya ma jiro. Kooxdii weerar cabsiya xataa ay samaynayeen ma jirin.
Ma iyaga qaabkay u samaysan yihiin, weliba qaab difaaceedkan, ana waxyaabahan qaab difaaceedku nacbay ka mid tahay. Deesne qaab difaaceedku wuxuu ku fiican yahay koox ka awood badan inaad la dhishid. Koox aad ka awood badan tahay markay timaadid oo adiga soo soco lagu dhaho, waxay sameeyaan male, uma tababaran, uma diyaarsan, uma yaqaanaan. Marka ayagiyaaba difaaca galayba hadda Everton waxay dhahayn soo weerar si counter attack u helaan.
So waxaas markay kooxaha liitay la dhilaan dhibay kala kulmaan. Iyaga Kooxaha ka fiican in la dhilaan ay ku fiican yihiin.
Dhibay kala kulmaan.
So Anfield ay ku badiyeen, Old Trafford ay ku badiyeen, Arsenal bridge geliyeen, City sidoo kale. Kooxaha markay soo weeraraan iyaga in rogaal celiska, sababtoo dhul banaan ay u baahan yihiin, oo Gibbs White waa fiican yahay, labadan garba waa fiican yihiin. Ninkan waa u qabtaa Chris Wood. Hata Chris Wood maanta maba dheelinba, sababtoo ah Bunte babasa ma dheeli karaan marka.
Chris Wood inuu dheelaa in kale lama ogeyn. Maya.
Laakiin qaabkan oo gadaal la fariisanayo iyagaa ugu fiican hadda oo rogaal celiska la qaadayo. Waxaa is leeyahay Chelsea waxaa looga baahan inay sameeyaan sar u kac, inay sameeyaan kulamadan soo socdo. Fursad weyn haystaan laftirkooda, top 5 ku imaan karaan. Ingiriiska nasiib ay leeyihiin, shan koox ay heli doonaan. Marka waxaa xilliga muhiimka waa xilliga looga baahan yahay. Sanadka hore Pochettino sanadkan xilligan oo kale waa soo dheereeyay, hadda ma dheereyn karaa waa Maresca.
Niyow, laakiin hadda waxaa u malaysaa
Afar shan game oo badiyo Chelsea City inay yimaadaan ay ku fiican tahay Soomaaliya.
May hadda Waxaa u malaysaaba kooxihii in daalka hadda uu soo gala badankood.
Waqtigii la daalayo waay.
Oo qaabka ay u ordaayeen inuu xoogaay uu ka dega u malaysaa. Kooxana markay cayaaraha dhammaanayaan soo xoogaystaanba. City hadda waxaa u malaysaa xoogaa xoog inuu soo galay, ay isfahmin oo jirin. Newcastle laftigeeda inay soo xoogaysataa, Villa laftigeeda hadday soo kacaysaa laftigeeda. Marka waxaan isleeyahay Forest xilligay soo hoobanaysay waaye haddii
Ha, meeshaa shaki ka qaba taas waay. Energy badan ay bixiyeen.
Energy badanay bixiyeen.
Ciyaartoy badanna ma haystaan.
Ma haystaan. Taasaa marka waxay keenay hadda cayaartooy tayo leh oo u fadhiyo la keenay. Waxaa ka jiray Elanga. Wax kale ma jira. Elangana waa
Aniga ninka laga horreysiyay xataa nin liita ahaa.
Nin liito ah.
Jota Silva.
Jota Silva, ha.
Ani Villa waxaan qabaaba Villa macalinka Emery wuxuu sameeyey January kooxdaas soo xoojiyey. Nimankan amaahiyada uu keensaday.
Waaba ninka keliya ka faa'iidaysta waa.
Ha, marka nimankaas caawiyeen.
Hadda maanta fiiri, Rashford uu bedelay, wuxuu bedelay
Laba nin oo bedelkeena uu keenay.
Rashford uu bedelay, Saddex uu bedelay, saddexda uu bedelay goolay dhaliyeen. Ya.
Waxaa yimideen Watkins, Malen iyo McGinn.
Watkinson gool uu dhaliyay, Malen Ya.
Iyo McGinn.
Iyo McGinn, saddexdaba bedelay ku yimideen. Marka waa wax koox wuxuu haystaa, koox fiican haystaa, January uu ka faa'iidaystay.
Weliba amaah waay kulli, loan waay.
Ha, marka
Wuxuu soo wada qaatay dhan, Malen waa loan, Rashford waa loan, Asensio.
Asensio loan, deyn waay.
Kulli marka way anfacday sababtoo ah
Ana Asensio waxaan u malay doonaa cayaartan inta inuu cayaarsiin doono, tii xagga muusan cayaarsiin. Ya.
Hadda wuu kusoo bilaabo, laakiin maanta number 10 uu ahaa.
Ha.
Rigoor uu khasaariyey.
Goolkulaadaa laga khasaariyey.
Marka Villa waxaan isleeyahay duqi badan haysata, Newcastle duqi badan haystaan, weliba isbedelka ciyaartoyda. Waa gabagabo, waynu arki doonaa. Yaa isleedahay laftirkeena top four? Ani waxaan isleeyahay Forest way soo baxaysaa isleeyahay, Forest, City iyo Newcastle.
Ani Forest Inkastay meel fiican joogto, tii aan maanta ku arkay wax weyn Wax weyn uma hayo.
Maanta aad ay u liiteen. Waayo fikirkiina la wadaagay dadka laftirkeena, yaa is leedihiin top five sanadkan? Top four maaha, waa top five. Yaa soo geli doona? Bye bye.